Inaan soo dhoweyno Yuusuf Wadani oo isagana ina soo wacay oo aan ku celinayno haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raalli noqdo. Waxaan ka waraysan doonaa. Yuusuf ow, soo dhawow. Bililiqada ka socotaa ee haba NISA seed u aragtaa?
Wuxuu yidhi odagii xadkooga suuri indha la'aan hadda dadcunimo ku darsato dhan, ma fahad? Bililiqada dadkii madax dadkii laga soo gaaray meesha qabsaday, ma fahad? Ma arka waxaa Soomaalidu tiahda qof habla shanteeda faroolay kala qabtaa, ma fahad? Marka waxa waaye bililiqa la yaabi maayo oo dee taas waa wax iska caadiya. Nin guri nin ku soo koray guri islaameed oo ninka la yidhaahdo ee wax ku bartay oo iskuul ka dhigtay, guri dowladeed oo qasab dowladda looga haystay, dee kuma yaabayo biliqo iyo meesha inay meesha aadaan. Anigu sidaydana horaan uga hadlay, nimankan sidoodaba dowladoon ma ahayn, nimankan dhaqaaladoonay ahaayeen, waana guryo badan oo isdabma jiif. Waa Shabaab, waa ninka la yidhaha Imaaraad, waa Ingiriis, waa badan yihiin, ma faham? Waana kala ujeedo, laakiin hal ujeedo, hal meel waxay hal ujeeday wada leeyihiin, inaan Soomaaliya kaco oo Soomaaliya meesha lagu hayo, ma faham? Marka waxayna u soo adeegsadaan marka hadba shaatiya isku soo roga, ma faham? Inay ninka la yidhaahdo barnaamijkan shala meesha ka sii daayana, Allah reertolka ima hoyaan, ma fahamta? Qaxdi ka yeertay eedeedii waa ay daba joogtaa, ma faham? Laakiin waa u sheegaya anigu Xasan inuu Shabaab yahay. Daarunimco waa laga soo baxay, Rumigo waa laga soo baxay, Elbacd waa laga soo baxay. Shalay haddau taga meesha la yidhaahdo Ceeldheer, haddau taga ciidanka u lahadalaya ka baxow dha, Shabaabna soo galow.
Yuusuf, adoo raalliya, laakiin madaxweynaha markuu Ceeldheer tegey durba ee Daarunimca iyo Ceelbacad iyo maantay waxaa weeye maxaa looga soo baxay Shabaab ay gacanta ugu dhigeen waay?
Wuu la hadaliya, waxaan asaa guud ahaan Shabaabka asaa madax ka ah, ma fahat? Marka militariga Soomaaliya iska baxow dhahay, meesha isaga tagow dhahay, ma faham? Nimankii kaleeta imaahaye, ma faham?
Xabad iyadoo
Shabaabku waa aalad u shaqaysa siyaasiyiinta Hawiye. Shabaabka haddaad maqasho, shabaab haddaad maqasho, waa aalad ay ku aqdaantaan, ay ku shaqaystaan siyaasiyiinta Hawiye, Xasan Sheekh Kowkaya.
Xabad iyadoon la
Shabaabka maxay u tagi? Waa ninka Shabaabka ee Galcad yuurara mau Puntland tago, mau tago ninka la yidhaahdo mau Somaliland tago, Jubbaland Kismaayo mau tago, magaalada Baydhabo may tagaan? Waa siyaasiyiinta Hawiyaha iskale. Wuxuu yidhi xalfooy miyaan kala xignaa, waa xoola noo xiraa jire. Marka waa aalad ay ku shaqaystaan. Waa guddoomiyaha ururka Shabaab, waana Xasan Sheekh, ma fahan? Madaxweyne Soomaaliya ma ahan de, madaxweynihii hore oo dee sharcigii u jabsho, dastuurka hadduu jabsho, dowladdu dastuuray lahayd, qaranku dastuur u lahaa, hadduu jabshana madaxweyne hore leewa, ma fahan?
Waay, laakiin madaxweynaha sida Ceeldheer loogu baneeyey oo kale ciidankii xabad iyagoon ridin bay u baneeyeen Daarunimca iyo meelaha lamidka ah, waay?
Haa, labada option uu kala siiyo. Wuxuu dhahay laba option kala doora: inaad baxaysaan ood ilaa iyo Cadala iyo meelaha isbaara iska dhigahaysaan iyo meelaha ku laabahaysaan ilaa iyo Aadan Yabaal wixii ka xaggee Ceelbaraf iyo halkaa u laabahaysaan, iyo inaan Shabaab idinku soo hagaayo. Marka nin dila rabaabay ma jiro, ma fahad? Marka ciidankii waa iska baxan. Sababtay taa tusaalaan dadka Soomaaliyeed siiyaan, ciidanka guud ahaan Xasan Sheekh taliyaha ugu sarreeya ciidamada waa Xasan Sheekh. Amarkiisa ciidan ku baxa, taliyaha militarigu amarkiisa ku shaqeeya, taliyaha booliisku amarkiisa ku shaqeeya, taliyaha nabadsugidduna amarkiisa ku shaqeeya, taliyaha ninka la yidhaahdo xabsiyada asluubtana amarkiisa ku shaqeeya. Hadday culays arkaan way ribood gareen, madaxweyne saan yeelaynaha yidhahda, ma faham? Ka bax hadduu yidhahda waa laga baxa, ku dagaalama tasiilaadkan waa diyaar hadduu ma dagaalamaya. Marka labada Shabaab asaa madax ka, militariga asaa ka madax. Militarigu Shabaab maaha, laakiin ma oga Xasan inuu Shabaab yahay. Militarigu waa la isku siran yahay Xasan inuu Shabaab yahay. Tusaalaan soo qaadhaxad, ardaydii jaamacadda Simad ka baxda Hotel Shamo baa lagu lahay, jaamacaddiina waa ku ag taalla, lala aadimo. Sabab maxay ku dhacday? Ninkay dhagaysa haddaa waa Shabaab, waa iskuul Shabaab lee, ma faham? Waa iskuul ajando. Malay maqlaya horta?
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhig.
Jaamacadda Simad ee Soomaaliya, jaamacadaha ugu weyn kamid a, Xasan Shiiqaa milkiyadeed. Ma nimay ka qarsantao Soomaaliya ha jiro? Ma jiro.
Okay, ardaydii ka qalin jebisay Hotel Shamo baa lagu qarxiyay. Marka waxa waaye propertygayga dadka ha ku laynina, dibadda ku laaya. Haddaba ardadou ka qaadan jira feega, ardadou ninka la yidhaahdo intaa wax barayay feega ka qaadan jiray, wuxuu dhahay meeshani waa kambanigay, this personal property, waa uu naga dhexeeyaa, lacagtaa nooga soo qaadayaahe, hadday dibadda u baxaan qarxiyo oy hoteelada tagaan. Marka aniga ninka Xasan iyo Shabaab ii kala saarayo caddaynaan u hayaa de. Xasan Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur aa wasiira meel kana dheer ha aadi, say suurtagal ku tahay? Maxkamadu maday oo ninka la yidhaahdo ee interview lama marin oo screen lama marin. Which country waa dowladee samaysa? Ma ahan dadka caqliga hor lacaayad. Marka anigu uma gaadni umana cayni caqligo dadka caqliga hor lacaayana kuma jiro. Soomaalida kana u sheeg Xasan Sheikh, ninka la dhihi jiray Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo, nimankan waa group, waana waa shabaabkii oo issoo qaybiyo Xisbul Islaam iyo shabaabku way kala baxeen moogta. Markii oo dowladdii Shariif ay jebisay way kala baxeen. Xisbul Islaam iyo Damu Jadiid iyo Damul Faaruq guud ahaan shabaab bay isugu yimaadeen, hoosayna ka wada socdaan. Xasan Daahir Aweys soo shabaab nin ama ma ajandiyuu ka fakar? Maxaa loo maxkamaday? Waa Xasan Daahir meesha ma ku jiro nin shabaab oo taageersanaya? Maxkamadda maxaa loo keeni? Waa hogaamiyaha iyagii habaa dilinay dhana gurigu sameeya, naagihiisa ugu geey, waa loogu geey, waa lagu hayo. Yaa waa dadka lacaayaan. Macnaha Soomaalida waxaan u sheegayaa, idhagayso, Soomaalida waxaan u sheegayaa Xasan Daahir Aweys anigu shabaabnimo u aaminsan yahay, wuuna fadhiyaa, waa hogaamiyihii Xisbul Islaam iyo hogaamiyihii aasaasa shabaab. Gurigiisa u joogaa afartiisii naagoodii, asiga dowladdaa ku biisho, Xasan Shiikhiyaa ku biilaan. Maxkamad mau keeyo in misow dila Xasan Daahir asagoo khudbaya dad mayda kor khudbaya duubanta kamana tanaasuli. Iska daa gobollada kaleeta, Xamar markii nin uu dadka ku baabi'iyey oo ninka la yidhaahdo oo dayni laagtiisa oo videogiisa YouTube-ka ku jira mama maxkamad maxaa loo keeni? Dadka dhinta ma caleengeed ka daadatay ahaay. War Soomaalida waxaan leeyahay baqdinta joojiya.
Magaalada Muqdisho Waxay ku faantameen magaalada Muqdisho qarax kama dhicin soonkan ayay ku faantameen Damuljadiid.
Wadnaweyninka joojiya oo jaajuusni.
Amniga waa sugnay. Maxaad ka leedahay?
De waa shabaab. Galcadii masagooma qarax baa ka dhac maya, iyo Ceeldheer iyo qarax miyaa ka dhac, iyo Caws Weyne iyo Ceelbuur iyo maqarax baa ka dhac, Galhareer iyo Garablo iyo Jacar iyo Bargaan iyo maqarax baa ka dhac, Bu'aale iyo Jilib qarbaa maqarax baa ka dhac. Waxaa haysta shabaab, meeshana shabaab baa haysta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahira caddeeye nin ku beeniye maar oo madax dowladda ka mid a keen adugu hal baaragaraaf oo madaxweynaha, taliyaha nabad sugidda ay ku beeni hayaan. Rablabaahan ii tagay kii ninka la yidhahdo Alqabyaala, bal barogaraaf ay ku beeni hayaan keen ay ka soo saareen. Ma jirto, ma fahan. Anigu marka dadka mid baan sidaan anigu sidaan hadlayo waxa waaye sida dadka iyo dalku ay uga badbaadaan. War dowlad dalku amba shabaab ha loo dhiibo oo shabaab ha hogaamiya, ama nimankaan meesha ha laga wareejiyo si shabaab loola diro.
Waay, 48
Sababtay taa si kala male.
48 saacadood bay ku dhowdahay markii Sablaale saraakiisha Al-Shabaab Mahad Karate uu ku jiro lagu duqeeyey. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kuma faantamin, mana dhahayso qawaariijaan duqaynay. Maxay u aamusan yihiin?
Ay u aamusan yihiin ayagaa shabaab aha, qayb bay shabaab ka yihiin. Waa shabaab ma kumana talagelin. Maraykankaa duqeeyey, ma fahad? Maraykankuna kama amar qaato, ma fahad? Maraykanku kama amar qaato, uu ogyahay waxaan
Way ku faantami jireen Soomaan hadda sida Basre oo kale markii shacabka la duqeeyey way ku faantamayeen.
Haa, way ku faantamayeenoo waxaas way ahaayeen dhulbalaars. Waxay rabeen inay ku qabsadaan Koonfur Galbeed iyo meelaha. Horta dadkana dhaxan waa shabaab iyo dad. Horta shabaabku ma ahan shabaab isku miira. Dad baa qabiil ugu jiro, qabiil ahaan ugu jiro, oo dad baa dhulbalaarsi ugu jiro, dad baa dana gaara ugu jiro, dad baa dhaqaalo ugu jiro, ma faham? Shabaabka aad aragto waa isku huursan, waa kala ujeedo. Dadaa shisheeya leeyihiin oo hadda Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka balaayo dhan daday leeyihiinaa ku jiro, ma faham? Marka qaybta duqaysay waxa waa qaybta dhulbalaarsiga, ma faham?
Qaybta duqaysay ninka la yidhahdo Sabla, duqaysay ninka la yidhaahdo Afgooye agtiisa meesha oo dadka shacabka ku baabi'isa Daarusalaam iyo waa qaybtii aheeday ninka la yidhaahdo dhulbalaarsiga. Tusaalaan ku siiha inay qayb dhulbalaarsiga ku jirto. Haddi ka hor Gaalkacyo barigeeda ciidamo ninka la yidhaahdo Americana waxaa lagu hagay diyaarad Maraykana, waxaa lagu hagay ciidan meel fadhi oo caadi. Yaa ku haga oo Abaar Gidira yaa ku haga mataqaan? Nimana ishayaana ku haga, ma faham? Yacni marka Amerikaanku way fahmeen nimankaanu inaysan daacad ahayn, marka duulaanka dartooda u qaaday. Hadii la ogaa Axmed Godane iyo marka la dilaayo nimanka saraakiisha Shabaab, mar haddii la dilaayo dowladda Soomaaliya ma ogeysiyadda.
Waaya.
Dowladda sababtay tahay waa u digaya meesha ka cararay leeyihi.
Waaya, laakiin hadda Shabaab aagga Afgooye iyo dhulkaasi waxay ku soo rogeen zakaatulfitrigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha loo soo ururiyay leeyihiin dadka. Idaacadahana waa la diiday in laga hadlo. Maxaa laga fahmi karaa Shabaab inay u ururiyaan zakaatulfitri Xasan Sheekh Maxamuud? Why?
Dowla Xasan Sheekh Maxamuud waa duubantaa isigoo dhahaya ciidankii waa la iibsaday, ciidankii waa la weligaa ma aragta ciidanka asigoo dhahayo maalin ka hadlayo ciidanka noloshooda iyo mushaarkooda iyo sharafkooda iyo horumarkooda maalin asoo ka hadlaa ma arag, ma jirto, ma faham? Marka wax allaalo wixii military lasoo tababaray asigaa baabiye. Muxuu baabiye mataqaan? Meesha Shabaab maamula, ma fahan? Xasan dal xureeye, dal xureeye waa kuwa hadda soo socda, Aleera Buraala iyo ninka la yidhahdo Abdilaahi Cali Guyo kusoo dhawiy, kusoo dhawiy Nuur Dugla iyay soo dhaaftay, ma fahantay?
Yusufow, Yusufow, laakiin inay iskeentaad u malaysaa madaxweynaha markuu Ceeldheer sidaa u tegey, maalinaha ka soo wareegatay Shabaab way iskeeneen, xarumihiina waa loo baneeyey.
Shalay baan ka hadlay arrinta Xasan Sheikh. Xasan Sheikh iyo dadka la jooga ahi waa Shabaab, way la shaqaystaan, way is og yihiin, waa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tusaale, anigu magaaladan ka soo jeeda, magaalada Galcadaan ka soo jeeda. Magaalada Galcad Xasan Sheikh maalintii ugu horeysa madaxweynaha naqaa magaalo caadiga yahay oo dadku degan yahay, lagu nool yahay, lagu sharfan yahay. Shabaabna waa haysteen, ma faham? Oo Shabaab baa ka talihayay. Nin allaa ninkii wax gala waa laga dilay, isgaarsiintii waa laga jaray, waa la dumiyey. Wallaahi bilaahi tolaahi way dhegaysahayaan dadka reer Galcadeedka awiya oo maalin kasta saa ii dhegaystaane, videogi shalay saa wareejihayaane. Mid kale waa kuu sheegaya, videoga shalay ilaa Shabaab ay u geeyeen, ma faham? Wallaahi Shabaab ay u geeyeen. Inay Shabaab la shaqeeya taasaa daliil u ah. Ilaahow diinta Islaamka iga saar, Shabaab ay u geeyeen. Saa Shabaab cidaydii la hadleenay waxay leeyihin wiilkii dhaxow naga raba waxaa ku waa Shabaab.
Baash waa la isku fahmay, haye.
Marka anigu xaskay galaadan ka soo bixiyaa. Soomaalida waxaan u sheegayaa, niman yahu laba wejiha noola imaanina. Aniga Shabaabna wax iga tari maaya, ninka la Xasan Sheekh kuwa la joogana aniga wax iga tari maaya. Horta fariintaanaan u faraya horta Shabaab iyo kuwa la jooge. Anigu ninka la yidhaahdo Shabaab wax iga tari maa, muwaadin Maraykan ahaan ahay, Ameerikaanka halkaa idinku doonahaya cashuur biyihiisii ahay, ma faham? Horta ayaga taasaan leeyahay. Xamarna xoogayga qorgayga ku jooga. Kuwa Xasan Sheekh la joogana waxaan leeyahay Shabaab fiidiyoga Shabaab u dirayana waxaan leeyahay horaan idiin sheegay inaa Shabaab tihiin, ma faham? Marka adigaa ka baqan laakiin
Fiidiyogaaga Shabaabaa loo diray miya?
Ilaahow islaamnimadiiga bix baa u diray oo gaalnimo allihii guddiga Shabaab bay u diray oo ninka la yidhi iyo idaacaddaad waa loo sheeg, ma faham? Ayadoo marka inay Shabaab yihiin sababtaa kuu sheegay.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka dhegayso, way soo gudahdaa adagu hore dad is yaqaanaan. Sow kaas videogaas sow Xasan Sheikh iyo dadka la jooga u guway bani aadam waa kuwadaya, waa inay kala miirmaan ayaga Shabaab.
Macnihii Yusufow, yacni Ceeldheer madaxweynaha waa loo baneeyey, Bacad Saarey bay tageen, markuu baxayna way soo galeen.
Khasa waa inuu ama Shabaab noqdaan
Tii aad dhibtay miya, Xasan?
Tiyaa dhibtay. Waxaa kaloo dhibay Xasan wuxuu biiliyaa oo og yahay oo dadka la jooga ay la hadlaan oo asagu la hadaliyaa nimanka Shabaab ee Galcadi mise goy haysta, waa og yahay. Maxaa kugu dhac? Maaniga iyo Dhaale Cali, maaniga Cabdiraxmaan Cali, gaar ahaan Axmow, ay waxay laban reer saakay dhigaya, qaaraankay ka qaataan, waa wiilashiisay qaaraanka ka qaataan, wax kasta uu bixiyaa Xasan Sheekh. Maaniga tusaale cad baan keena anugu. Xasan Sheekh simad ma iska leeyahay?
Laakiin
Simad ardayuma dhigataa. Dee Xasan Sheekh waxaa leeyihiin.
Raalli noqo Yuusufow, aniga iyo adiga soona lagu jiraa ismaynan maqal. Markii madaxweynaha uu Ceeldheer ka degaayey, ma arkayse, macnihii uu ka degaayay Xaradheere, lifeaan soo galay oo ma arkayse macnihii waa sheegay sidaan aniga u sheegay. Adoo deegaankaas ka soo jeeda ayaad lifekana ka sheegtay. Aniga adiga ma ismaqalnay?
Isma maqlina, xog baan hayna. Anigu deegaankaana, adiguna xog baa lagu siiyey. Anigu laakiin geedgedi guri Xasan Sheekh 500 jeer anagu aqoon badan. Waa sababta ay ninka la yidhaahdo videogii iyuu qaateen, meel kasta ay geliyeen, meel kasta. Aniga hataa laygu soo taagari mama. Marka waxaa keenayo haddaad runta ka hadasho waxaa lagu arkayaa nin dhibaato mashruuc hore kuwa. Marka aniga maxaa Xasan Sheekh iyo dadka la jooga Shabaab maxay ka cunaya? Bal inay waalan yihiin idhegayso, maxay aniga iga samayn kara? Marka waa dad hurdo ku jiro. War waddanka annagaa iskale. Xasan Sheekh waa Shabaab, waa ogtihiin inuu Shabaab yahay, aan ka qabanno. Dalka wuu kala diriy. Hadda Puntland waa carurta, waata aaday, waata ninka heshiis la gashay ninka la yidhaahdo Ethiopia. Marka Xasan Sheekh Ethiopia inuu Shabaab yahay, Ethiopia saa nagu soo wado, waa tii Somaliland horu la gashay. Marka dalka yagii ninka bixiyahaas oo Xasan Sheekh ma ninka Xasan Sheekh difaacayo, maxaad ku difaacaysa? Ma faham? Ilaan dalka yagiyo khatar geliya, dadkii wuu kala fiijiyey, wuu kala faniiyey. Ma faham?
Yuusufow, sabuuradda gabar miyaa nin miyaa ma ogi, Hanad Cabdulaahi baa wuxuu ku waashay "Innaa lilaahi wa innaa ilay raajicuun, maalin Ramadaan ayaa been sheegaysaa, subxaana Allah." Intaasay maanta o dhan kusoo celcelinaysaa ama uu kusoo celcelinaya qofkan macnihii muxuu sidaa u leeyahay?
Waa kuwa Waa dhegayso, dhegayso, waxaan u sheegaya lambarkayga meeshaad ka soo helaysaa soo wac ee anaa kugu caddayhaye. War annaga geelayniyaa joogo, erigayniyaa joogo, hooyadayaa joogta Galcad. Maxaa anigu been u sheegay Galcad? Anigu nin baqa ma aniga nin igu soo dhaqaaqi karo waxaa isla ama cadiga ama Shabaabka ma jiro. Nin waliba gurigiisa anigu tagay. Aniga miyaa gurigayga nin igu imaan kariya? Maaya. Midda kale, anigu maahay nin lafihiisa u baqo. Haddaan dhimahayo badda Mediterranean Sea aan ku tahriiban ku dhimanayo anigu haddaan dhimaha, ma faham? Ejaladaydii aan u dhimahayo, ma faham? Nin dagaalka yaqaanana way ogyihiin, Caliga iyo waxaaslo way ogyihiin, iyo askarta Soomaaliyeed way ogta, ma faham? Anigu ma ahi nin shacaba maahi, ma faham? Midda kaleeto, beel xoog lena waa ku xiriirsanahayo. Dee Caligaas hadduu kala baxataa ururisaanahay, ma faham? Dad dadka kasanka ka dilaanayo, ma faham? Maxaad iga qaadaysaa? U sheeg, waa u sheegaya. Been adaa sheegayo Xasan Sheekh futada uga jiro, Qamar guryahay qaadato hayso iyo ninka indhayar guryahay dadka ka xoogayaan, miyaan been ka sheegaya? Ninka la yidhaahdo in Xasan Sheekh iyo Yaasiin Dhagool iyo Ismaaciil Wardheere iyo ay ninka la yidhaahdo dadkii ka kiciyeen safaaradda Talyaaniga dabarkeena meesheed, ma been baan ka sheegaya? In Cali Addoon inuu in la siiyo ninka la yidhaahdo ou qaatay daawo daawada kaydka daawada, ma been baan ka sheegaya? Xasan Sheikh iyo labada nin oo ninka guddoomiyaha Galcadkaha inay ilmaadeer yihiin, ma been baan ka sheegaya? Ay heer ay ninka la yidhaahdo Axmow isku yihiin, ciidanka inay laayeen. Waryaa, ninka meesha ka hadlaayo ama naagta meesha ka hadlayso, Aways Yuusuf Sheikh, marka uu Cabdullaahi Xoog Yara ka dul khudba yahay, xaggeed joog iyo dila militariga maalinta Xasan Tuur yaa Yuusuf Sheekh Xasan War. Aniga maxaa Sheekh Xasan Wareeraa markuu ka maxaad hadli weys? Ninkaa waa tuug, maxaa udhihi weys? Waryaa, anaga beenan qabyaaladda, wallaahi haddaad qabyaalad keentiin, Cali Gaafaan sii kala qaybiya, aan reera ka dhiga la fadhiista. Xasan Sheekh waa Al-Shabaab, waa argagixiso, waana og tihiin. Asigaa la shaqaysto, niman kaloo la shaqaystaan soo qoraya haddii loo baahdo. Dowladdii horena Al-Shabaabkaasaa soo day jira, baabuurkiisay kusoo gudbi jireen, qaraxyadana asigay maasalaada keeni jireen. Ma si uu dowladdu u fashilin, sababta taas wuu la shaqaysaa. Ilaahay ka baq kulaa, Ilaahay maad ka baqdi. Adu Galcadyo Masagaway Xasan Sheekh iyo Shabaabka jooga ka wad, adigu Ilaahay ka baqo. Qofka meesha ka soo hadla nake, aniga iyo adigaa tagayne, nake lambarkayga soo sii, aniga iyo ayadaa baxayne, kaalayaan Shabaab iska celini.
Intaa daloosho. Anigu every year, sanad kastaan anigu Madiinaan degana, sanad kastaan taga. Maxaa aniga Shabaab iyo ninka la yidhahdo, war waxaani waa wax qabyaaladood. Intaa dadku waxay u caytamayaan qabyaalad. Xaan ku haysana mise gawaya Galcad sow Xasan kama soo jeedo? Maxay ku haystaan dhe weydii.
Way Yuusuf.
Waa qaraabo duntay.
Yuusufow, nabadoonkii Mobleyn ee ugu sarreeyey ayaa la dilay maantay, darawalkiisa loo adeegsaday.
Nabadoonkii
Marka
waxaa dilay Xasan Shiikiyo.
Aan ku dhamaystiray. Nabadoonka markii la dilay darawalkiisa loo adeegsaday iyo qof kale, waa dadkii deegaankaa qabtay, waxay ku sirtii ay raadiyeen. Yuusuf, waxaan u malaynaya qadka ayaa ka go'aya ee hadduu joogo ma arkayse macnihii uu sii wadi doonaa. Yuusufow, dadkii deegaankaa qabtay sirtii bay ka heleen.
Waa ku jira, waa ku
Waxay yidhaahdeen annagu waxaana soo diray dowladda Damuljadiidaana soo dirtay, nabadoonkan Xamaraa looga yeeray, dastuurka inuu taageero beddelkiisi waa uu diiday, marka sidaas khaarijiyaa nala dhahay, haddana Xamaraan u baxsanaynay dhaheen. Mooto afar lugood lay ku socdeen, midda dhiiqada aan celin ah. Maxaa laga baran karaa marka nabadoonkii diida?
Waxaa laga baran karaa in hadalkaygu sax yahaa laga baran karaa. Idhagayso, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dilay ou assassination ku dilay ou Shabaab oo Masagaway haysta ina u diri ou dhex geeyey kii asiga soo doorta nabadoonkii inuu xildhibaan noqdo warqadiis, Ismaan Macali Axmed Maxamed Maxamuud Maalin Jaras, ninkii
Aad iyo aad.
Iyo wuxuu dilay ninka la yidhaahdo Cabdulla Raage.
Cabdulla Raagahaasi waa keeye? Ma xogoo
Xasan Sheekh gacantiisa midigay ku maqanta.
Cabdulla Raagahaasi waa keeye? Ma midkii macnihii la yaqiinay ba?
Cabdulla Raage waxaa la yidhaahdaa waxaa lala dilay saddexdii nabadoonoo lagu dilay Masagawaaye ahay oo Xasan Sheekh shirqool.
Macnihii nabadoonnadii oo ma arkayse guriga iyagoo ku jira ciidanka ay u baneeyeen, markaas kadib lagu birbireeyey miya?
Ha, guri Xasan Sheikhaa ciidan u diray, wuxuu dhahay ciidankiyaa idinka horreeya baxa. Waa tageen. Markay meesha tageen laba kamiduhu waxay Galcad, degmada Galcadee labadoona guddoomiyaal ka soo noqdeen. Midna wuxuu ka ahay dowladdii Cabdiqaasim iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo guddoomiye ka soo noqday, waa nabadoonka guud ee beesha Cali Gaaf, Ismaan Macali Axmed baa la dhihi jira, Ismaan Garaar, Allah u naxariiste.
Amiin.
Way garanaya, waxaa isloo dhan way garanaya, xataa Abgaalka yaga. Midka kaleetana wuxuu ahay Cabdulla Raagaa la dhihi jiray, Cabdulla Geeljir, ninka la yidhahdo ninkii Taarola Ibraahim Geeljir aabihiisa waa. Ninka la yidhahdo waxuuna ahay guddoomiyihii degmada Galcad ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ninkii guddoomiyaha ka ah Galcad oo Calasay Dhagay iyo Marya Sheekh Saciid iyo ilmaha ay u dhaleen. War anigu nin maanigaa midiya laga qarshay. Xasan Sheikh hadduusan Shabaab ahayn, nin Shabaab uma jiro. Shabaab oo dhan waa beri, waa Shabaab xun weliba, waan ogaa, waanu sheegay 100 jeeran ka hadlo.
Marka Nabadoonka hadduu diiday, macnihii shirkaasi kama qayb galayo, dastuurka ma taageerayo, ma la dilaya marka meesha? Ma qasaba?
Waa la dilayaa oo ajandihii Shabaab uu diiday.
Aad iyo aad waa yahay.
Marka meesha waxa ku jira meesha ninka aniga ninka igu beenihayo haad burhaanag, lambarkayga waa la hayaa, haddii la raba Xamar baan idinkugu imahayaa. Xasan Shiikh iyo dadka la joogaa Shabaab inaysan la shaqayn keena caddaynteed. Haddii ay wuxuu tahay reer galbeedkao dhanaa nala shaqeeyo, Shabaabku waa iska mashruucna, dee waa iska mashruucu mafa nina gooni kuma mafa. Marka dee yacni ninka la yidhaahdo yaan la dhihin yaan la dhihin ninka la waa kuwii dhahayay, dhegayso, ayagoo madaxa oo madax iyo maja oo raadiyoyaalkiya waa kuwii dhahayay Farmaajo qaraxyada ka dambe. Soo hadda dhihi may?
Yacni qaraxyadaasi Qaraxyadaasi Farmaajo lagu eedeynayay yaa ka dambeeyey?
Farmaajo qaraxyada ka dambe. Waxaa ka dambeeyey Xasan Sheikh iyo gruubkiisa. Sababtay taa waxay rabeen inay ileen waxa ileen taageerayaal iyo soo jiidasho kale ma adeegsan karaan. Waxay adeegsan karaan waa un Shabaab inay qaraxyo dhigaan, ma faham? Marka sumcad xumayn iyo waxaasay ka dhigahay iyo in la dilo muwaadinka Soomaaliyeed, in la dilo oo u dhinto oo qarax lagu ololiyo aa uga qiimo badan Xasan inuu kursiga joogo. Asigaana cadday inaan shisheeyo u shaqeeyo oo caasimadaha shisheeyaha caasimadayna inay olosha igala qiimo badan way duubantaasaa yidhi. Maanigaa idhi anugu.
Marka qaraxyaday samaynayaan Markaas Markaasaa waxay leeyihiin dowladdu waxay ku fashilantay amnigii.
Maanigaa idhi. 100 qofay dilaya.
Mikrofonkay soo qabsanayaan.
100 qofay hal mar, 100 qofay dilaya. Se waxay ku leeyihiin dowladdaa ka dambaysa. Hadda uma muuqdo dadka muwaadiniinta masaakiinta baabaa uma muuqdo. Dee qofka hadduu dhiig barto adaptation waxaa la yidhi.
Marka Fahad Yaasiin hadalka uu leeyahay macnihii xataa Mahad Salaad xasaanaduu adeegsan jiray, hubiyaasha isagaa soo tuuri jiray qaraxyada, haddana isla iyagiyaa microfon soo qaadanaya, dowladda way ku fashilantay amniga dhahaya, Shakiib iyo macnihii aana loo soo diray leeyihin. Marka dowladda in ay ku dumiyaan ay doonayeen miya dhiigga bani aadamka?
Dowladda inay ku dambiyaanay rabeen, weyna u hirgasho way dumiyeen. Waxaan shasheeyaa wata Kenya kamida, Etoobiya kamida, sirdoonno caalamiyahay la shaqeeyaan, waana mashruuc. Say suurtagal ku tahay in 20 sano Shabaab meesha noo soo yuuraraan oo waddooyinka kala gooyaan oo meel laga mari waayo oo ay dhegayso inay la shaqeeyaan? Hadda ayagu xakunka ma hayaan. Ciidanku xaggee u socda? Militariga hubaysan ee diyaaradaha heli kara, ee ambalaasta heli kara, ee tasiilaadka heli kara, ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay, ila militariga asaa ka madaxe, xaggee u socdaan u baxaya? Dhegayso, inay cadow yihiin oo Shabaabka la shaqeeyaan iyo dadkii ku jafeen quraanjo oo Shabaabka ku kaagiciyeen, waxay rabaan Shabaabku si ay u kala shaqshaqaan. Dhegayso, Shabaabku waxay leeyihiin ha yimaadaano si ay u kala shaqshaqaan ninka waxgala, ninka waxgalo si aan u dilno u kala shaqshaqno noo keen iyo dadka taageeri kara. Tusaale, deegaan baa la tegaya, Abgaal degan yihiin tusaale, ama Habargidir deganta, rag macawsleeya ka soo baxay, raggaa in la dilaa la rabaa, moogta? Shabaab inay dilaan ay rabaan, moogta? Macnaha dadka deegaanka Shabaab markay ka shakiyaan waxay yidhahdaan ciidanka dowladda waa inay yimaadaan, dadkii raaca hadhow waan dili lahayn. Ma faad? Waa shaqshaq shaqshaq, ma taqaana? Waa isxiniya baarid. Waxaa la xiniya baar, ma taqaan?
Laakiin Yuusufow, dowladdii Farmaajo markii Farmaajo ay joogtay 200 oo sarkaal lama dilin, military lama arkin xarun dhan geb la siinaayo 800, 400, 200, 1000 hal mar la dilaayo. Sidee ku dhacday marka in 200 oo sarkaal
Oon cidna eedda qaadahay. War gaariyaan wadaa anigu, hadduu rogmado gaarigan wax investigation FBI da imaahaysa. Hadduu gaarigan gado, waana gaari hadduusan qof dilin hataa, ninka ma taleefon ba watay, ninka uu ku hadlaayey ma cabsan yahay, saacadii saxda ahayd gaariga ma ku wadiyaa, ninka la yidhaha xala xagguu soo jiiftay, shalayto wax ka soo cuyey, baaritaan investigationa bilaabahay. Macadallaahi iyo militarigii khabiirada ahaayoo la laayoon oon cidna wax laga weydiin, say suurtagal ku taha walaalo haddaysan Shabaab ahayn? Ma fahad?
Waay, laakiin sidee ku dhacday in askar dagaal loo tababaray 1000 iyagoo meel jooga hal mar geb la siiyo, 400, 800, 2000 hal mar in laga takhaluso, mar aan ahayn, laba aan ahayn oo issaarsaara? Ilan ciidanka hadduu dagaalamaayo xataa intaas uma dhimateene.
Waxa waaye, idhagayso, amar baa la siiy horta. Askarigu amar u qaato. Soomaalida waa inaan u sheega horta, ninkaan askari naqan, dadka muwaadiniinta oo sibilka waa inaan u sheega, askarigu amar u qaataa. Haddii la yidhaahdo meeshaa joog, ninka la yidhaahdo joog, dhufaysyada intaa xirdha, meeshaa joogaa la dhahaya. Marka 20 gaariyo qarxaa soo gelay, risaasta nin waliba wuxuu haystaa maalin dagaal. Tusaale, ninku 150 xabadood u haystaaba, ninkaa ka haysto, ninka dabajaa haystana 1000 u haystaa. Marka afar hormoodoo Shabaab ahaa soo gelay, horin Shabaab oo qaraxyaa wataa soo gelay. Way og yihiin kuwan taleefanada markaasi dansahay, madaxweynuhu uu dansahaya, taliyaha ciidamadu uu dansahaya, isgaarsiinta waa macal hormuudka la damiha, raadiyaasha waa la damaa, ma faham? Waxaa imaahayo marka horin Shabaab ahaa imaahayso, isku qarxayso, horin kaloo dagaalamaysa imaahayso, horin imaahayso. Ninkii wuxuu u baahan yahay askarigaas in la bedelo. Tusaale, ciidan ninku markuu in la bedelo oo askari kaloo beeg aaba amba askari gadaal ka imaada loo keeno oo bedelo, ama risaas xooggan lasoo siiyo, biyo iyo cunto loo keeno.
Waaba laga gooyaa say sheegeen waabana laga gooyaa ay dheheen marka xabadda ay bilaabato.
Ninkii la u baahan yahay intuu dagaalka Waxaasoo dhan taleefoonada.
iyo biyaha iyo
Midda kaleeto, Shabaabka iyo ayagu inay soo socdaan, kow matoorka la ceelka matoorkiisay damiyahayaan. Waa ceelkii ummaddu cabaysay oo dadkii masaakiinta ay cabaayeen oo arigii geel laga shubahay oo dadkii baana matoorkii ololihayaan, si aysa askartu intay dagaalamaysa biyu soo darsa matoorka ka bilaabaya.
Waa mashruuc xiriirsan de, waa wax isku xiran oo silsilada oo ilaa iyo futo biciid isla socota. Marka anigu maahi nin lagu khaldaayo Xasan Yowya. Xasan waa Shabaab.
Waay.
Xasan Daahir Uwaysaa iriduu fadhiyo.
Waay, ugu dambayntii Yuusuf,
oo dhaha Xasan waa gaaldaa.
Ugu dambayntii Yuusufow, Xasan waa nin Hawiye ah, ma arkaysa, laakiin saraakiisha la laayay Hawiyaaba ku jira Soomaan iyaguna. Marka Hawiye xataa ma dhihi karnaa uma naxaayo?
Kici maayo, qabyaalad baa dhega tirtay. Dhegayso, nimanka hadda nimanka waxaa isla iyo sii kala biyo Cali Gaf, niman ay Xasan isku jiifan yihiin anigii sooma dhegayso, ise waxay leeyihiin annaga dowladda haysana adigu haysataa. Qabyaaladdu halkaasay maraysa, annagoo Cali Gaaf isku ah. Marka macallino, waan ku salaamayaa. Qabyaalad baa hayso ninka wiilka hooyadii dhimahayso, wiilka dhimahay ee hooyadu dhashay ee baarka lagala baxayo ee Xasan Sheekhiya ay dubahayaan iyo naagihiisa iyo ninka la yidhahdo Yaasiin Dhagooli ay dubahayaan, ninka la yidhaahdo uma muuqdo, ma fahanta, iyo Mahad Salaadiya ay dubahayaan iyo uma muuqdo. Marka guul baan ku rajayhayaa, waan ku salaamayaa. Mucaarad ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuura meelaha ordaya, asigana ay ku qarxinaya ku yidhaahdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Warka wuu caddaaday, walaalayaal. Ma arkayse, dadka Soomaalida ah waxaa loo baahan yahay qabyaaladda inaan ka baxno. Haddii qabyaaladda aan ka baxno, xaqiiqada aan u noolaano, dalkeenna wuu badbaadi karaa. Laakiin hadda dalka meel khatar buu marayaa. Annagu waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu inaysan qabiil lahayn. To be honest, waa qolo isku xiran oo Digil iyo Mirifle leh, oo Daarood leh, oo Danwadaag leh, oo Dir leh, oo Hawiye leh, oo ma arkayse macnihii urur diimeed ah, magaca ma arkayse dalladaasi ku midaysan, go-aankoodana uu yahay in sifo maafiyanimo ah dalka Soomaaliya ay ku xukumaan, xukunka ay ku joogaan, ay ku maalaystaan, ay ku naaxaan, ay ku caylaan, dalka la boobo, khayraadkiisii la xaraasho, bad iyo berri weeyi. Marka horta runta haddaad rabtaan, inta ka horeysa qabiilka waa afka sheegasho, waa jaranjar meel lagu soo gaarayo. Hawiyow, Digil Miriflow, Daaroodow, Dirow, fiiri, Sanyare ma Daarood baa mise waa Hawiye? Waa tiimkan. Robow ma Hawiya mise Digil Mirifle? Waa tiimkan. Halhalaan kaaga soo qaada. Carab ma Dir baa mise Hawiye? Waa Dir. Ma arkayse macnihii Ceymooy ma beesha Danwadaag baa mise waa ma arkayse qolyahan Almaqzuumi? Ma Banaadiri baa oo Danwadaag baa mise waa Hawiye? Yacni dadkan waa dad tiim ah, waana lagu dhameeyey oo waxaa lagu yihi Xasan Sheekh Maxamuud nabadoonkiisuuba dilay. Cawadaa u dambeysay dadkii Qalimow wixii ka dambeeya degaayay Moobleen, nabadoonkoodii ugu weynaa waa la dilay. Waxaana loo dilay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay ku dhaheen odayaal shalay meeshaan ka soo muuqday idaacadda, kusoo biir, sheeg beddelka dastuurka inaad taageersan tahay, isla markaasna nidaamka federaalka ah kasoo horjeedaan, saasaa la yidhi. Odaygaasi waa uu diiday. Xogtaasi waxaa laga helay darawalkiisii oo loo diray oo dilay iyo ninkii la socday oo dadka shacabka ay qabteen oo ay ka sheegsiiyeen sababta macnihii ay u dileen. Markay sirta ay ka dhammaysteenna, dowlad iyo maxkamad lama sugina, iyagaa gacantooda ku dilay. Labadii nin waa la dilay oo nabadoonka dilay. Annagana sirta meeshaasi ayaan kasii helnay sida xaqiiqada ah. Warka aan sheegayno, wariyayaasha Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah, Soomaalidu ma og tahay qabiil walba waxaa ku jira muwaadin iyo dadaan muwaadin ahayn. Cabdirasaaq Teera nimay dhahaan, aan rajaynayo inuu kasoo jeedo Somaliland, Garxaj Saaq ah, wuxuu leeyahay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad ee aynu soo dhaafnay, waxaa la gubay qolka kaydka xogaha ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa lagu gubay kuna dhintay, waxaa lagu gubay kuna dhintay, dembigana dusha loo saaray wiil Raxaweyn ah oo hay-adda ka tirsanaa. Sidaasaan idinku sheegnay. Ka waran hay-adda sirdoonka nimayow dadaa lagu dilay ma idin dhahnay? Jaamacaddan intaad daawanayseen waa kaa.
Wariyaasha hadday dib u sheegayaan, bishii saddexaad 27-kii markii ay ahayd, waxaa geerishka baabuurta ee hay'adda NISA lagala baxay 18 baabuur oo qalabaysan, kuwaasi oo loola fakaday magaalada Guraceel. Waa sheegnay, ma aragtaa? Hadduu sheegaya wariyahaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay, habeen hore oo taariikhdu ay ahayd 2dii bisha, waxaa lacag $750,000 ah, hal gaari bullet proof ah iyo laba Cabdibile xarunta NISA isna kala baxay. Madaxii maaliyadda ee NISA ayaa la baxay. Kow, xalay haddana 3dii habeennimo, 3dii habeennimona waxaa saddex baabuur oo xamuul ah lagu rartay wixii hub fudud iyo rasaas yaalay stoorka ama bakhaarka kaydka hubka ee hay'adda NISA. Cawadana inta dhiman waa la dhammaystirayaa. Qaar baa waxay dhihi doonaan, "Macallinka lugeeyow, maxaa dad wariyaal ah adiga qoraaladooda usoo qaadqaadataa?" Anigu qofna kama weyne, kama dhami, dadka isla weyn ma ahi. Xogta xaqiiqada inaan keeno waay, midda aan xaqiiqada ahayn inaan beeniyo waay. Qofka marka isla weyni ay ku jirto ayuu faanfaanaa. Anigu qof Soomaaliya aan ka dhamahay ma jiro. Daarood kama dhami, Hawiye kama dhami, Digil iyo Mirifle kama dhami, Dir kama dhami, Danwadaag kama dhami, Maay iyo maxaa qof aan ka dhamahay ma jiro. Ragna kama dhami, dumarna kama dhami. Dhihi maayo ninkan waa cunug, la fariisan maayo. Dhulkan la fariisan, fuqarada waan la fariisan, gabdhaha waa la fariisan, wiilasha waa la fariisan, odayaasha waa ka dambeeya waa la fariisan, qof walba waa dhegaysanaya. Waa soo qaadanayaa wariyaasha Soomaaliyeed. Haddii kuwa ajnabiga waxay soo qoreen aan iyagoo afqalaada aan inta la imaanayo, waxaa ka mudan kan Soomaaliga ah in aan soo qaato ayaa ka mudan. Hadduu Hawiye yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Digil Mirifle yahay, hadduu Danwadaag yahay, kaasaa mudan, kaygaa mudan, Soomaaligaygaa mudan, wariyahaygii suxufigayga Soomaaliyeed ayaa mudan xigashadiisii. Haddaan qof ajnabi ah beej uu wax ku qorayba aan soo qaadanayo, ilaa waa soo qaataa, laakiin reer magaalnimo ma ahan ajnabiga in warkooda aad soo qaadatid, Soomaaligana aad iskala weynaatid, sax ma ahan. Jigjigaan soo qaadanaya, waxaan soo qaadanaya Mandheera, Gaarisa, waxaan soo qaadanaya Mooyaale, Daawe, Afdheer, Doolo, waxaan soo qaadanayaa Diridhabe, waxaan soo qaadanayaa Dameer Joog, Jabuuti, Cali Sabiix, ilaa iyo Muluxle, Obaq. Hadda ma fahmaysaa? Baki, Boorama, Awdal, Waqooyi Galbeed, Hargeysa, Togdheer, Sool, Sanaag Bari, Nugaal, Qardho, Gaalkacyo, Mudug, Dhuusamareeb, Galguduud. Yah, dhulka uu Ilaahay uu i ballaariyey, Beledweyne, ma arkaysa macnihii, Jawhar, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Baay, Jubbada Hoose, Bakool, Jubbada Dhexe, Gedo. Dhulkan gelgelimada ma le intaan dad ku nool. Maxaa kuwayga haddaan soo qaata ka waran? Lamber 1 ajnabi kanaa ka horeeya. Marka walaalayaal, barnaamijkeena waanu gabagabaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cawada bililiqa aan caadi ahayn ayaaba ka socota ee xarunta NISA, insha Allahu tacaala. Kolley isku shaandhayn golaha wasiiradana waa ay jiraan, Shabaabna way soo dhaqaaqeen maantay safarkii madaxweynaha Soomaaliya doraad Ceeldheer kadib. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay laysma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.